الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali ee Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, Minnesota. Salaan kadib, waxaan maanta barnaamijkaygan usoo galay inaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota aan la wadaago arrin aad iyo aad u muhiima. Magaalada Minneapolis waxaa ka socota doorasho aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaa ku jira dad badan oo Soomaaliyeed oo tartamaya. Dadkaasi waxaa ka mid ah gabadh aad iyo aad u da'yar la yidhaahdo Yusra Cabdi, iyadoo yar la keenay waddanka Maraykanka, wax ku baratay, hooyo ah, hal ilmo haysata, muddana la soo shaqaynaysay guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii hore ee degmada lixaad, Mudane Cabdi Warsame. Yusra waa gabadhii aad u da'yar oo Soomaaliyeed, saan idiin sheegay, wax ku baratay waddankan Maraykanka, khibrad fiicanna u leh howlaha shaqooyinka ee ka socda City of Minneapolis. Yusra waxa ay 8dii sano ee guddoomiyaha degmada lixaad Cabdi Warsame uu joogay cityga ay ka shaqaynaysay xafiiska Cabdi Warsame, aqoon fiicanna waa u leedahay. Haddaba waxaan idin tusaya maanta arrin aad iyo aad u muhiim oo dadka Soomaaliyeed ayna ogeyn. Joornaalka la yidhaahdo Star Tribune, oo ah joornaalka ugu afka dheer, ugu weyn ee ka soo baxa gobolka Minnesota, isla markaana ah joornaalka toddobaad ee ugu weyn waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu aqlabiyad buuxa ku taageeray Yusra Cabdi iyo maayarkii hore ee magaalada, ahna hadda maayarka oo isaguna sharaxan, Jacob Frey. Taageerada joornaalkaasi maxay ka dhigan tahay? Inaan haddaba bulshada Soomaaliyeed wax ka dhaadhiciyo weeyaan. Taageerada joornaalkaasi waxay ka dhigan tahay 95% qofka endorse gareeyaan joornaalka Star Tribune ee musharaxa ah waa uu guulaystaa, wuuna soo baxaa. Taasi waa wax la ogyahay, waana wax cad, 95%. Haddaba good news bay inoo tahay, sumcad iyo sharafna way u tahay Soomaalida Minnesota in maanta joornaalkii toddobaad ee waddanka Maraykanka ugu weynaa, ahna joornaalkii koowaad ee ugu horeeya, number one gobolka Minnesota ugu weyn, uu gabarh Soomaaliyeed iyo saddex qof oo caddaanoo tartamaya uu kala soo dhex baxay oo taageeray gabadhaas Soomaaliyeed. Guul iyo sharaf ayay inoo tahay iyo karaamo dadkeenna Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan. Saddex qof oo caddaan ah iyo iyada markii joornaalku ay qiimeeyeen, waxa ay aftahanimadeedii iyo aqoonteedii iyo kartideedii iyo khibraddeedii qaateen, iyagoon diin eegin, iyagoon color eegin, iyagoon cunsuriye eegin, waxay la soo baxeen oo qaateen gabadha yareyd ee Soomaaliyeed ee qamaarka wadatay, xijaabka wadatay. Maasha Allah, Allahu akbar, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Joornaalkii ugu weynaa baan ku dhahay toddobaad ee waddanka Maraykanka gabadhii Soomaaliyeed qaatay, saddexdii qof ee caddaanka ahaana yidhi: "Halkan fadhiista, waxba ma tihin." Halkaasi waxaa soo carfisa guusha Yusra. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota maxaa la gudboon maanta? Maxaana horyaalla jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota? Waxaa horyaalla, Yusra waxay ka tartamaysaa xaafadda la yidhahdo Ward 2. Caddaanka codadkoodii o dhan waa haysataa. Xaafaddaas dad 1300 ilaa 1000 qof oo Soomaaliyeed ayaa ka codeeya. Maanta Yusra hiilka ay Soomaali uga baahan tahay, adeer iyo abti, awow, dumaashi iyo walaal iyo gabdhaha walaalada aba, waxay gabadhaasi maanta u baahan tahay waa codkiina. 1000-ka qof ee xaafaddaas degan ee Soomaaliyeedoo soo baxa oo Yusra oo codeeya. Yaysan Yusra maanta ku guuldaraysan iyadoo ay caddaankii joornaaladii ugu waaweynaa taageereen, yayna maanta codkiina waayin. U soo baxa gabadha oo u codeeya oo taageera. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed een Ward 2 deganayno, ride-ka bixiya oo gaadiidka dadka ku gura oo gabadhaas yar ha loo gurmado oo hala taageero, ha loo gurmado oo hala taageero. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaalida Ward 2 deganow, gabadhaas u soo baxa oo codkiina siiya. Yaanay iyadoo gaaladii ka soo dhex baxday, iyadoo joornaalkii ugu weynaa gobolka Minnesota, uguna weyn, toddobaadna ahaa waddanka Maraykanka uu qaatay.
Oo caddaankii o dhan halkaa u tuuray. Yaani idinka codkiina baasaboorka inaad haysataan ayna ku waayin oo ku lose garaynan gabadha. Billah calaykum, usoo baxa oo gabadha taageera. Qofka xitaa aan wax qabanaynay xaafadda deganayno, waxaa lagaa rabaa inaad dadka raysiisid, inaad soo qaadid, inaad meeshay rabaan aad geysid, volunteer xitaa u sameeya gabadha. Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya, barnaamijkan isgaarsiiya, una soo baxa gabadha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, ee hooyada ah, ee aadka u daadiya, ee waddanka wax ku baratay, ee maanta uu taageeray, shalay uu taageeray joornaalkii intuu kala soo baxay dadkii caddaanka ahaa. Markii la soo wada qiimeeyey dadkii, iyaday qaateen. Haddaba gabadheeniyo caddaan taageereen, ka warrama hadday codkeennii ku weydo? Ka warrama, Soomaaliya, codkeenni hadday ku weydo? Fadeexad inooga xunmaa jirta. Maanta gabadhaas hadday lose garayso, codkiinay ku weyda. U soo baxa Yusra Cabdi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh yar oo qalbi fiican oo hooyo fiicani dhasha weeye. Eeddadii Xaali baan aad u aqaanaa, Yusrana iyadoo yaroo baby aan garanaya. Xaali qof ganacsataa oo suuqa 24-ka dukaan ku haysata, mutaidaba akhlaaq iyo edaab ku soo korisay gabadhaas, hooyo aan la malayn karin ah. Ilaahay xafido cumrigeedana, eedadii Xaali ha dheereeyo. Dadkan ugu jeclahay bay ka mid tahay dadka, iyadii Yusra. Ilaahay baan idinku dhaarshay, soo baxa oo gabadhaasi dadka xaafaddaa deganow Yusra Cabdi u codeeya, albaabada garaaca, war heedhaha, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta gabadheennaas yaray yaanay codkiinaas baasaboorada aad barkan tihiin yaanay Yusra ku waayine. Soo baxa oo u codeeya gabadha, rabbaan idinku dhaarshay. Waa inoo foolxumo, waa inoo guuldaro maanta iyadoo joornaalkii intuu kala dadkii caddaankaa ka dhex qaatay, iyadoo qaxootiya, iyadoo muslima, iyadoo khamaar wadata, iyadoo balaaga intuu soo qaatay uu taageeray, innaguna aynu taageeri weyn. Ilaah subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa Yusra, aad iyo aad baan u jeclahay iyada iyo hooyadeedba. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaas yar Ilaahay inuu doorashadaas ku guulaysiiyo. Idinkuna u soo baxa oo taageera, ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, taageera. Ilaah baan idinku dhaarshay. Waata ina Xaaji Maxamed baa tiri, ina Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Feer baa tiri, isku high school baanu ahay. Iyadoo yaroo baby aan garanaya Yusra, oo eedaxaalina ay ku hayso dukaan 24-ka, oo ay nolol fiican weliba ku soo korisay. Maasha Allah, waalid lagu daydo, hooyo lagu daydo weeyaan Xaali. Ilaahay cimrigeeda iyadana eedada ha dheereeyo. Qofaan aad u jeclaho, aan u ixtiraamo weeyaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, soo baxa oo Yusro u codeeya. Haddaydan deganayn xaafadda, guryaha garaaca, ehelkiina degan u sheega. War ilma adeerayaal Soomaaliye, maanta, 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 maanta yaan laydin waayin. Ilaah baan idinku dhaashay, doorashadu way socotaa, waa early votingkii baa socda. Gabadhaas ha la taageero Yusra. Annaga haddaanu nahay tiimkii xalaasha ahaa ee Xerta Shiikha, meel dheer bay nagaga taallaa, meel dheer bay nagaga taallaa. Haddaanu nahay tiimkii xalaasha ahaa ee Xerta Shiikha ee la garanaya lafihii hore ilaa iyo guddoomiyihii degmada lixaad ee hore Cabdi Warsame iyo aqoon-yahan oo dham aanu wadannahay, dhammaan meel dheer bay igaga taallaa Yusra, ay nagaga taallaa. Waana ku dhaarannaa, waana gabadhayadii. Halkaas meel ka sarraysa oonu saaranaa ma jirto. Hiil iyo hooba waanu duldhiganaa. Idinkuna ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, soo baxa. Dadka Ward 2 deganow, haddaadan deganayn, eedooyinka soo gura. Ilaahay subxaana wa tacaala Yusra waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ku guuleeyo doorashadaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.